Waxaanu anigii iyo guddoomiyuhu halkan u nimi caawa inaanu ka hadallo mawduuca maanta uu ka hadlay wasiirka warfaafintu, maalmahana ay xildhibaanada Kulmiye ka hadlayeen ee suuqa marmarinayeen, ee arrinta xeerka baarlamaanka hor yaalla, xeerkii law number 14 ee xeerka axsaabta iyo ururada ee baarlamaanka yaalla. Waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay ugu horrayn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof. Waxaan arkaya wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxa ila tahay. War sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayona, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, dastuurka ha la ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo. Ra'yigaagu cidna ma khuseeyo, adigaa qaba. Waxa uu aaminsan yahay madaxweynuhu yahay iska aaminsanaado. Wixii sharciga dastuurka ku qoran ee xeerarka ku qoran ayaa shaqaynaya. Waxaan ku darayaa xeerka dastuurka waxaa ku qoran qodobka 37, wuxuu tilmaamayaa awoodaha check and balancega ama dheelitirka dowladnimada, in saddexda waxa weeye aqal ama saddexda hay'adood ee dhardhaar ee dalku ka kooban yahay ay kala madax bannaan yihiin oo aanay isfaragelin, oo uu dastuurku reebay faragelin kasta oo dhardhaar kale uu dhardhaar kale u gudbo. Marka waxay ahayd wasiirka hadalkiisu faragelin cad, qodob gole hor yaalla oo xeer gole hor yaalla oo laga doodayo, waxay ahayd faragelin cad. Waxaananu leenahay hay'adaha sharciga u yaal iyo madaxweynaha oo ah kii yacni dastuurka inuu ilaaliyo ahaa inuu tallaabo ka qaado. Waxaan uga gudbayaa marka laga yimaado taa mamnuucaysa, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey xeerka iminka uu ka hadlayo. Xeerarka kuwa le waa dhaqangal isaga iyo keyrkiiba. Xeerarku laba dariiq bay ku dhaqan galaan. Madaxweynuhu qodobka 77 ee dastuurka ayaa xaq u siinaya inuu saxeexo 21 cisho gudahood. Marka uu saxeexana dhaqangal buu noqdaa oo faafintii rasmigahayd baa lagu soo saaraa. Wuxuu tilmaamayaa sidaasi la mid ah qodobka 78 inuu haddii codkii uu waayo, haddii uu ku qanci waayo, in lagu celinayo golaha baarlamaanka oo shirguddoonka loo geynayo. Weliba kuwa moodaya in waxa weeye suuqa la isugu dhiibayo ee aan kala garanaynin waxyaalaha sharcigu dhigay iyo waxyaalaha maamulka. Waxaa la yaab leh, shalay buu hor yaallay miiskoodii xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya. Xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey ee uu soo diidey ee uu weliba sababeeyey ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada isaga qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo. Wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka sida xeerka 91 ee doorashooyinka inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dowlad marka aan iska hor imanayso, aan sharciga ixtiraamayn, madaxweynehi wasiirkiisii. Waa wax la yaab leh. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo. Wasiirada dhidar onkadkiciyee leh ururadaa la furayaa, waar ururada haddii la furayo annaga kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnaa in Kulmiya hadhi doono. Waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa, maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 20-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqaydi ku jirin miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa, ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona.
Wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul mu ahayn, hadal dal u tuliya mu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysiin maalintii watay hadlayeen maatideenu, say hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawo xumaanta kaga hadlayeen.
Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyirkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid. Way noolatahay Somaliland, urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo ilaa asxaabe ma jirto oo distoorkii waxaan soo celinaa shahaadadiisii, laba wadaa noo furan: inaan shan wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo, dadka iyagu dad ku jira maayo. Kolba in intuu madaxtooyada fadhiisto ilaa madaxweynaan ahay oo caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray een shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo waqti, waqti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii meel u dambaysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonay yeelaya ma soconayso. Shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaata waad og tahay, guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa waa tashi qaran. Kii Boorama ku qabataan ku qaban karna 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanaya. Haddaad asxaabta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshiiday joojisod, waa lagaa tashanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa u heysiyowna waxaad eegeysaan, eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono, ta madaxweynaha waa la qabanaya biidnillahi kariim. Ma joojin kartid. Shacbiga ayaa kaa xoog weyn, rabitaanka ummadda kaa xoog weyn. Afar qof oo xaasidiina oo hebel iyo hebel u jeeda ummadda Soomaaliyaad ma hogaamin karaan. Tii tooda lagu soconaya, sharciga lagu soconaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, caqligii aad ku soo celisay ku shaqee. Doorashadii baanu diyaar garoobaynaa, ballanna inoo waa isku imanaynaa.